Asalaamu calaykum. Daawashada muuqaalada xunxun iyo samaynta caado xun ee siigaysiga iyo dhaawac weyn ay u geysan karaan noloshaada. Dhaawacdan ka bogsoomi doonin haddii aad sii waddo samaynta caadooyinkaas. Intaan mawduuc hore gelin, waxaan ka codsanaa haddii aad ka mid tahay dadka daawanaya muuqaalkan aadan weli subscribe saarin in aad subscribe saarto, sidoo kale videona like saarto. Like-ta waa shidaalka video. Waad samaysa aan filaa, mahadsanid. Daawashada muuqaalada xunxun waa daroogada casrigan. Helitaanka fudud ee muuqaalada xun iyo raaditaanka si aad u heshid dopamine degdeg ah. Daawashada muuqaaladaas xun dhibaatada ma ahan keliya saamaynta siigaysiga, sidoo kale waxay caqabad ku noqotay nolol maalmeedka dad badan. Waxay noqotay cilad maskaxeed. Waxay la mid tahay, ayay dhahaan, daawashada muuqaalada xun daroogada khamriga. Daraasado baaris maskaxeed ayaa muujisay in dadka daawada muuqaalada galmada ee la kulmaan saameyn la mid ah ama raaxaysiga khamriga, sida inaad cabayso khamri. Qofku markuu uu rabo inuu sameeyo caadadaas, waa inuu daawadaa muuqaalo galma ah ilaa uu qofka sala gaaro inuu raadiyo xitaa xayawaan iska raayo. Sababtuna waa inay ka badbateen muuqaaladaas. Hadba aad u sii raadinaysa muuqaalba muuqaal ku xun, waxaa laga yaabaa qofka markiisa koowaad inuu dareenkiisa kacay markuu arko jinsi ka duwan ama qof qaabil. Qaabnaanta waxay usii gudbaysaa galmo ilaa uu ka gaaro qofkaas inuu waayo waxba dareen ah. Haddii loo keeno qof dumar ah oo dhammaystiran, ma kacayo dareenkaada. Dareenkaada wuxuu kacayaa keliya markaad aragto muuqaaladaas, weliba kuwa ugu xunxun sida xayawaan iskoraayo. Maxaa ka xun inta qof dumar ah oo weliba dhammaystiran inta horta dharka iskaga dhigto, weliba aad u qaadi wayso waxba dareen ah? Sababtoo ah maskaxdana waxay la qabsatay qayladaas bugta ah oo lagu gadayo muuqaalka iyo jinsigaas banaanka walax la mariyay si loo qurxiyo, si looga dhigo jir ifaayo. Wax walba oo ganacsi ahna waa la qurxiyaa. Marka maskaxdeenu waa sida dhul barwaaqo ah. Wax Alla keeno, xumaan iyo wanaagba, waxaad ku beerato midhahooda ayaad kuri doontaa. Caadadaas aad gacanta kaga keenayso shahwadaada waxay sababi kartaa biibax degdeg ah markaad samaynayso galmo, in aad biibaxdo 5 ilbiriqsiba. Mararka qaarkood xitaa inta aadan samayn galmo in ay iska soo daataan. Waxaana sabab u ah waxaad tababartay habka dareemayaashaada si ay u biibaxaan si dhaqsi leh. Markaad samaynayso caadadaas, waxaa laga yaabaa inaad doonayso in aad ka dhammaato si dhaqsi leh, adigoo ka baqaa inuu kuu soo galo qof ama ku waco. Marka waxaad la qabsanaysaa biibaxaas degdega ah. Sidoo kale dib u dhigista biibaxa, asigoo doonaya inuu qofka dheereeyo fadhigiisa muddo badan, uu doonayo inuu ku raaxaysto gacantiisa, ayuu qofku isku celiyaa biyaha si ay ugu imaanin. Tusaale, markay isoo dhow yihiin inuu gacanta ka qaado, haddana ku celiyo daqiiqad ka bacdi, haddana sidoo kale markay soo dhow yihiin gacanta ku qaado. Taasi waxay keenaysaa dareen la'aan, in aadba iska wayso dareen markaad samaynayso galmada, in aad iska wayso biibaxa, in aad biyo bixinba. Sababtuna waa dareenkaada adiga ayaa hore u cunay. Dhib weyn ayayna sababtaa xagga caafimaadka in biyaha la isku celiyo. Biyo isku diyaar inay soo baxaan haddana la celiyo, adigu waad qiyaasi kartaa dhibaatada ka imaan karto. Waxaa kaloo laga dhaxlaa daciifnimo dhanka testosterone. Testosterone ragga waa hormoonka ugu horreeya ee laga soo saaro xiniyaha. Waa waxa ka dhigaya ninka nin rag ah. Testosterone ragga ayaa mas'uul ka ah murqaha waaweyn, lafaha adag, koritaanka timaha, jinsiga xooggan. Testosterone dumarka wuxuu soo saaraa ugxaansidaha iyo qanjirada adrenal. Waa sababta ay dumarku u leeyihiin murqo yar, cod jilicsan, jiljilaaca jinsiga iyo waxa la midka ah. Marka qofka ragga ah wuxuu isku bedelayaa sida dumarka. Markuu ninka biyo baxa, wuxuu lumiyaa xoogaa ka mid ah testosterone. Taasina waa sababta dhalinaysa daciifnimo. Dadka usigiisa xad dhaaf ah waxuu ku dhacayo testosterone hoose. Tusaale, inaad aragto nin 27 jir ah u eg wiil 15 jir ah, ama nin leh dabeecadaha dhaqanka dumarka. Waxaa kaloo laga dhaxlaa kelinimo, inuu qofka banaanka u bixi karin, inuu u maleeyo wuxuu sameeyey in cid walba og tahay, taasoo sii kordhaysa qofka inuu daawado muuqaalo badan oo galma ah. Xitaa qofku wuxuu gaaraa markuu la kulmo qof dumar ah ama xitaa waddo uu hortimaado inuu dhaho "Tan uga fiicneeda," isagoo u fikiraya dhankaas xun. Qofkaas qof walba oo dumar ah haddii ka hor timaado, wuxuu rabo lahaa inay la seexato. Focuskiisa dhanba waa shahwadiisa, waxba ma qabsan karo. Fikir fiican iska badaa, adiga waa un qof iska nool. Sidoo kale waxaa laga dhaxlaa walaac bulshadeed. Tani waa kalsooni la'aanta in aad la sheexay karin ragga asaagaada, xishood iyo murug awgeed, sababtoo asxaabtaada waxaa laga yaabaa inay ka sheekeynayaan wax ay sameeyeen ama horumar ay gaareen, halka adiga aad doonaysa in laga sheekeeyo heblaayo xaggeeda hore iyo xaggeeda dambe. Raggaan ay ka sheekaysanaya waxa iska caadi ah, adna ma doonaysid. Sababtaas ayay keenayso inaad ka fogaato la sheekaysi ama la sheexaysiga ragga asaagaada. Dhibaatada caadooyinkaas intaa way ka badan yihiin, laakiin badankeenu waxa aan raadinayno waa xal si aan iskaga joojino, balse xal laysku halay karo aniga ayaa ku haya, insha Allah. Waxaad soo qaataa buug iyo qalin. Waxaad ku qortaa sababta kuu kalifaysa in aad waxaan samayso Iyo dhibaatooyin kuu geysan karaan haddii aad sii waddo, dhibaatooyinka aad kala kulmi doonto haddii aad sii waddo. Buuggaasna dhiga meel fiican aynu dadka arkeen. Dabcan ma jirto cid doonaysa in la ogaado ceebtiisa ilaa may dhinta mooye. Sidoo kale warqadda xaggeeda waxaad ku qortaa: haddii kufa ma soo noqon doono, halkaas ayaa kasii wadi doonaa, oo micnaheedu tahay isma siisii raaci doono, sida waan kufi khalaas waan sii wadaa. Waxaad qaato go'aan sida dadka badanka ay sameeyaan. Go'aan iyo dhaar kadib waad ku laabatay. Badankeena meesha aan ku fashilmin waa markii aan ku laabno, aan ku noqono caadada samayntaada mar kale, inaan wax walba gadaal ka soo bilaabno. Su'aale waxaad dhahday ma samayn doono caadadaas, kadib waxaad is aragtay adigoo ku laabtay. Waxaana kugula tali lahaa inaad wax walba gadaal ka soo bilaabin, inaad dhahdo karto waa fashilmay, waa inaan buug iyo qalin qaataa mar kale, kadibna qoraa dhibaatada iyo sidaan iskaga dii karo. Maya, midaan ha samayn. Sidoo kale naftaadan ha canaanin, naftaada si xun ha ula hadlin, sababto ah waxay sababi kartaa inaad niyad jabto. Tusaale markaad dhahdo ani waxaan dhahay qof xun, aan weligiis ka bixinin hawshaan. Haddii aad isku aragto inaad kuftay, Ilaahay u laabo, weydiiso dembi dhaaf, kadibna isweydii waxa kuu kalif inaad mar kale ku laabato. Hadduu ahaa muuqaal kuu jiro mobeelkaada ama laptopgaada, ka takhaluus. Isla marka aad samaysa caadadaasna ha sii jiifan. Jiifkaas wuxuu keeni karaa ama wuxuu kordhi karaa walwalka. Istaag, qabayso, laba rakac duko oo sunno ah, ka sii soco. Marka hoolihii qabarti sii qabso. Sidoo kale caadadaas inaad mar kale ku noqoto waxaa sababa firaaqada. Markaad ku jirto qol keliga, waxaa kugu soo dhici samaynta caadadaas. Waxaa lagu taliyaa isla markaas ay maskaxdaada kusoo dhacday samaynta caadadaas in aad u baxdo banaanka, aad dhex gasho dadka. Haddii kale waxaad u samayn doontaa si fudud. Markaad soo baxaysana hor u soo qaado buuggaadii ay ku qornaayeen dhibaatadii siigeys iyo daawashada muuqaalada xun, ama waxaad daawan kartaa muuqaal laga sameeyey dhibaatooyinka caadooyinkaas. Hubaal waxaad qolkaaga kusoo laaban doontaa adigoo wacyigaa sareeyo og haddii aad waxaa samayso inaad la kulmi doonto dembi iyo dhibaatooyin kale. Wax walba aad u aragto inay kicinayaan dareenkaada, kugu celinaya samaynta caadaas, jooji, sida TikTok oo kale. TikTok waxaa soo gala gabdho ruuxaya xaggooda hore iyo xaggooda dambe. Hubaal haddii aad rag kicinaya dareenkaada, haddii aad ku imtixaaman tahay samaynta caadaas, TikTok waa cadowgaada koowaad. Waxyaabaha ku kalifa inaad mar labaad ku laabato caadaas waa xusuusta. TikTokna wuxuu ku geli doonaa xusuus inaad aragto muuqaal looga hadlayo galmada, sida ninka samayn lahaa ama sida naagta samayn lahaydba. Marka in badan ka fogow TikTok. Talo udbas aan ku sii lahaa waa inaad Allah subxaana wa tacaala tala saartaa, aadna ka dhigin arrinka ardheedheel ah, aad xaqiiqsataa inuu yahay arrin xun, si dhab aan iskula hadashaa, runta isku sheegtaa. Haddii aad sii wadana samaynta caadooyinkaas, aad la kulmi doonto caqabado xunxun sida kuwa hore aan usoo sheegnay oo kale. Insha Allah waxaa rajeynaya inaad go'aan adag ka qaadan doonto caadooyinkaas, aadna samayn doonin mar kale. Waad mahadsantahay haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka. Ha ilaawin inaad video like saarto, sidoo kalena channelka aad subscribe dhahdo. Waad mahadsan tahay.